Muuqaalkani waa muuqaal murug xambaarsan iyo tiiraayo. Waa dad Soomaaliyeed oo tahriibayaal ah oo ku xayirmay ama ku dhibaatooday meel geeri go-an ah. Qof baa live ka soo duubay, waxa uu muujinayaa marka dadkani xaaladda ay ku sugan yihiin. In yar aan daawano, kadibna aan ka sheekaysanno. Soo dhowaada.
Caawiye, caawiye ku dar.
Please help me.
Power. Carab.
Please help me. Please help me. We stand is 10 years, 10 days. Please, brother and sister, help me.
Caawiye, caawiye dheh.
Please help me. Please.
Hagaag, waa daawateen ayaan filayaa. Muuqaalkan dadka ku jiraahi waa hooyooyin iyo gabdho, wiilal Soomaaliyeed ayaa halkan ka daawateen oo tahriibayaal ah. Dhibaatada haysata oo ay yacni la kulmeen waad arki kartaa. Waxay leeyihiin hanala caawiyo. Halkan gabadhu waxay leedahay waxaan ku xayirnay 10 beri baan halkan joognaa, walaalayaalna caawiya. Waxaasoo dhan horta waa wax Ilaahay u qadaray oo Ilaahay uu ku keenay, laakiin kadib sababta keentay wax kale maaha. Waxa weeye waddankaagii adiga oo jooga haddii aad ka safarto, aad meel kale aado, si kasta oo waddankaaga dhibaato aad uga tagto ka jirta, haddii aad waddan kala tagto, aad nolol u raadsato, dhibaatadii kugu haysatay waddankaaga mid ka daranna waad la kulmi kartaa. Tan waa mid caadiya, wax ka daran ayaa jira oo naga daahson oo mar kasta dhaca oo tahriibayaasha ku dhaca. Dadka yacni dadka tahriibayaasha markay kuu sheekeeyaan ee Yurub iyo America tahriibka ku galay, markay kuu sheekeynayaan waad yaabaysaa. Qaarkood waxay ku leeyihiin xitaa kaadida cabnay, saas baan usoo noolaanay, dhir baan cunnay, bahallaan cunnay, shimbiraan cunnay bay ku leeyihiin. Laakiin waa muuqaal muujinaya dhibaatada iyo xanuunka ay tahriibtu leedahay. Sidaa aawadeed, anoon warka idinku badinayn, waxaan idin leeyahay si waddankiina uu u wanaagsanaado, kalifaad inaad ka tagtaan keentana aysan u dhicin, adinku ka shaqeeya, Ilaahayna u barya inuu hagaajiyo. Waa mahadsantii. Muuqaalkan gaarsii dhammaan inta Soomaali jecel kuna haminaysa inay tahriibaan. Tahriibtu dhibtan ay leedahay tusi oo gaarsii.